Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaar ah aan uga hadli doono waxqabadka shirkadda weyn ee Minara Homes. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii ay ka raal noqdo, Forest Garden oo ah guri shirkaddu ay ka dhisayso xaafadda Parkland, gaar ahaan Forest Road. Waxaanu ka wareysan doonaa oo faahfaahin guud inaga sii doona, haddii ay ka raal noqdo, Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah agaasimaha guud ahna madaxa guud ee suuqgeynta shirkadda Minara Homes. Sheekh Liibaan, kusoo dhawow Somali Cable iyo barnaamijka gaarka ah ee Minara Homes.
Maasha Allah, waa ku dhowahay Somali Cable, Cabdullaahi, maasha Allah.
Aad mahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa gurigan hadda aad ka wadaan Parkland oo lagu magacaabo Forest Road, Forest Garden aan yidhaahday, oo ku yaala Forest Road.
Gurigaas xaafadda Parkland ku yaalo, magaciisa la dhahaa Forest Garden, wadada Forest Road ka dambeyso, wado kale hormarta inta lahaa Aurora Road. Gurigaas Forest Garden, Cabdullaahi, horta waa guri hadda shaqadiisa ay socota, saa aragteenba, oo hadda lagu jiro finishingkii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, muddo yaro kooban inuu gurigaas diyaar noqdo. Guri maasha Allah dad badan walaalo ka faa'iidaystay, 14 dabaq iyo laba basement iyo underground iyo afar wish. Facilitygiisana uu leeyahay oo sida guryaha kale ay leeyihiin, sida masaajidka iyo madaarista kulli way leeyihiin. Marka waa guri hadda aan is leenahay waa gurigeena labaad ee shirkadda Minara ay furi doonto oo mar dhow hadduu Ilaahay, insha Allah.
Marka gurigan qofkii yaqaana Parkland, tilmaam ahaan halkee u dhow yahay oo aada u tilmaami lahayd?
Gurigan horta waa darafka Parkland, dhinaca Forest Road. Waa garanaya dadka Forest Road, waa Isliina kama fogo, 5 daqiiqo camal uu jiraa. Mogtahay Parkland wadooyin ay leedahay, First ilaa Six City Park xataa Parkland ay kamid tahay, Forestiga Parkland uu kamid yahay. Wixii Parkland ka dambeeya waxaa la gelaya Park Road iyo Pangani iyo Islii. Nagara xaggee naga xigtaa. Marka xaafadan waa xaafad center Parkland iyo Islii oo kale ee u dhexeysaa, qaybta Islii xigtaa, Parklandna darafay ka tahay. Oo dadka badanaa gurigan gatay waa dadka Islii businesskooda laho ugu talagalay inaysan ku dhibtoon Islii, dhaqso tagaan, gurigooda yimaadaan. Gurigana guri Islii ku dhex yaalmo oo guri Forest ku yaal ee Parkland. Buuqa badan iyo jaamka Isliina male, oo guri degan, xaafad fiican oo Hindi iyo Soomaali badan degan tahay, Hindi badanna degan tahay. So waa way garanaya dadka inta badan Forest haddii laho waa la gartaa.
Marka gurigan qofkii iibsado muu lugeyn karaa Islii?
Lug hadduu doono Islii wuu lugeyn karaa. Soomaali hadda dadkan subaxdii lugeeyo alamite Parkland ay tagaan, Westland ay tagaan, toonkay lug ku tagaan. So qofkii subaxdii maaragtay ganacsi ku jiro kale wuxuu sameyn karaa, iska soo lugeyn karaa, lugu ku imaan karaa Islii, shaqadiisu guda karaa. Hadduu rabo lugu ku noqon karaa, TC u noqonaya, excessive u noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Hadduu rabo taxina wax yar u baahan, 100 shilin aan dhamaad, 100, 110 meelahaas taxi ugeyn. Mataatugana waa hormaraa wadada highway oo tii dika aadaysa, oo mataatuga toon kasoo bixaysa hormarto oo 20 shilin, 30 shilin ka imana camal ayuu ku tegayaa. So waa maasha Allah.
Okay, guriga marka meequu ka kooban yahay? Meeqo qolo uu ka kooban yahay?
Gurigan wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi iyo duplex iskorsaar inta buu leeyahay. Labada qol iyo fadhi qol shaqaale male, laakiin inta kale qol shaqaale ayay leeyihiin. Marka waa guri maasha Allah.
Okay, marka maadaama aad Ramadaanka inta lagu guda jira aad sameyneyseen qiimo dhimis, hadda gurigaas ma kamid yahay guryaha aad u sameyseen qiimo dhimista, ma ku jiraan?
Ha, wuu ku jiraa, laakiin ma badno ase, maadaama intiisa badan la iibiyey oo wax yar hal iyo laba ay ka babanaan yihiin. Isagoo qofkii 70% bixiya ayaa offer u sameynay, laakiin system ahaan isagoo 50%. Laakiin dadka Ramadaanka maasha Allah badanaa ka faa'iidaystay. Ilaa bishan Shawaalan ugu darnaba baa ka faa'iidaystay. So marka hadda gurigan asaga kii labaadaa hadda bilaabi rabnaa Parkland already, insha Allah. Hadda waxa ka hara isaga waa hal iyo labo, qofkiina soo waco wax ka weyma, laakiin muhiimadda hadda Parkland guriga masaajidka Hindida noogu dhegana jiro mar loo bilaabi doono hadduu Ilaahay.
Maasha Allah. Marka gurigan qofka haddii qurbaha uu ka imaanayo kale oo rabo inuu gurigan wax ka iibsado, waxyaaba uu ku dooran karo uu ka heli karo oo haddii Islii la fiiriyo kale Sida Islii suuqiyaa laga helaya, waxyaaba badan laga helaya, dadku ay ku dooranayeen, maadaama hadda cariiri ay noqotay, dadkuna ay u baahan yihiin inay banaanka usoo baxaan, waxyaabaha ay ku dooran karaan muxuu yahay?
Guriga horta waxyaalaha uu qofka uu ku dooran karo waxaa kamid ah guriga horta waa guri apartment oo system Turki loo dhisay. Dadka qurba joogta aad buu anfacaya. Waxaa kale ku dooran karaan guriga waaweyn waaye, squareka aada u waaweyn yahay. Xaafadda ku yaal xaafad aada u fiican oo buuq yar waaye, viewga iyo securityga fiican, jam badan lahayn. Midda kale, guriga facility sare ayuu leeyahay. Qofkii dadka qurba joogta waxay u anfacaysaa dee hooyooyinkii ilmihii aybaana odaygu shaqo ku maqan yahay, ama maamada hadday single tahay ilmihii lasoo cararayso, waxbarasho u rabto. So waxay helaysa guriga wuxuu leeyahay masaajid weyn, wuxuu leeyahay madaaristii, wuxuu leeyahay maaragtay goobta carruurta oo uu ku ciyaarayeen. Waxaa kaloo leeyahay laba gym, laba swimming pool oo rag iyo dumarka, supermarketkii, cafeteria, basementida baabuurtii galayeen, security guard guriga xagga security waa la ilaaliyey. Wuxuu leeyahay ceelkii, motoorkii, wuxuu leeyahay public parking oo dadka banaanka imaanaya meelay baabuurta dhigtaan. Hataa hore waxaan u sameynay security in dadka wadada ay nabad noqotay, security oo helaan, light loo sameeyo habeenkii. So marka maasha Allah, guriga oo facilitygiisa qofkii guri ka gato horta waaba dad ka gato, maasha Allah, way ka faa'iidayaan, dadka kalena ka faa'iidi doonaa insha Allah. Waxbarashada ilmaha ka helayaan, meelay ku ciyaaraan, xaafad degan aan buuq lahayn. So facilities aad u sareeya guriga.
Maasha Allah, sidaa noogu soo kabtaa, waa mahadsan tahay. Gurigan maadaama hadda finishingka aad sheegtay in uu ku jiro, gormee aada u maleyneysaan inaad wada dhammayn doontaan oo dadku ay soo degi karaan?
Guriga hadda wax ka hal waa wax yar. Tileskiisa waa dhammaaday, armaajooyinka waa socday, albaabadii waa la wada geliyey. Waxaa hadda ka dhiman waa un 2 bilood, 3 bilood, because marba og tahay wixii gacan bilaadan ku hayaan iska dileed iyo dibdhac lagama weynayo. Laakiin saan hadda wax ugu wadno iyo qaabka wax u wadno, waxaan rajeynaynaa waqti kooban oo yar, haday u badnaa 3 bilood, 4 bilood, inuu ku dhammaado.
Marka waa imise dabaq oo guriga koobay?
Waa afar iyo 10 dabaq. Waa 14 dabaq iyo undergroundkiisa iyo low basement.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, tala ahaan dadka Nairobi ku sugan oo kale oo Isliina ka shaqaysta, rabaan inay guri iibsadaan, iyo sidoo kale dadka ilmaha lasoo qaxayo, dhibaato badan ay ku haysato qurbaha, talada aad siin lahayd oo gurigan ay ku iibsan lahaayeen maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa walaalaha, maasha Allah, mar kaste waan kula dardaaranaa fursadahan saan kale oo kaga faa'iidaysanaa. Waxaa leeyahay walaalihii dee qurbo ku daasheen, ilmihii ma helayaan waxbarasho ku filan diini ah. So marka shirkadda waxay naga caawinaysaa inaad si fudud hanti ku yeelatid, ilmaha waxbarasho ku helaan madaarista yare iyo masaajidkooda iyo goobihii ciyaarta. Guri aad si tartiiba lacag iskaga bixinaysid, 30% iska dhigaysid, lacagta kale 4 sano ku bixinaysid, adoo deen lagu leeyahay guriga furaha lagu fasaxayo. So marka waxaa leeyahay ka faa'iidaysta fursadda Minaara ee bixinayso. Ma ka helaysaan shirkad kale, meel kalena kama helaysaan. Guryo tayo leh, qurux badan, aada u waaweyn. So dad kastoo xiiseynaya inay Africa investment ku sameeyaan ama ay guryo ka gataan ama ay ku samaystaan hanti maguuraan, shirkadda Minaara waxay ka caawinaysaa qaab alla qaabkay ku helayaan guryo si fudud oo beec jaban oo raqiis ah oo payment ah oo lagu siinayo si maaragtay deen ah, oo gurigii ay degayaan ayagoo lacag lagu leeyahay loo fasaxayo, guriga kiraysan karaan, lacagta kirada deynta iskaga jari karaan. So marka waxaa leeyahay shirkadda Minaara iyo Sheekh Liibaan markaas waxay u heelan yihiin, u taagan yihiin, u soo jeedaan, u fakirayaan in walaalada Soomaalida meel kasta adduunyada joogaan inay ka faa'iidaystaan fursadahooda, ayagana ay garab ku siiyaan. Marka waxaa lay soo dhawaada. Teleefonkeena waa kasna, soo waca. Waxaan u heelanaa, u taaganahay waa dantiina insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in fursadda Sheekh Liibaan iyo Minaaraba ay dadka u hayaan in laga wada faa'iideysan doono, oo dadka dhibaatada qurbaha ku haysato iyo sidoo kale dadka gurya la-aanta haysato oo dhibaatada badan ku qaba kirooyinka qaaliga sii noqonaya inay ka bixi doonaan oo Minaara ay ka faa'iideysan doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay Guriga Forest Garden oo ku yaala xaafadda Parkland oo shirkadda Minara Homes ay ka dhisayso. Waxaan u mahad celinaynaa wareysigan sharaxaad guud inooga siinayay Sheekh Liibaan Cali Ciise, agaasimaha guud ahna madaxa guud ee suuqgeynta shirkadda Minara Homes. Sheekh Liibaan, aad umahadsan tahay, waa kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Dhanka farsamada ee kaamiradu waa Ilyaas, anaga Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinay. Dib intaan kulmi doono wareysi kan lamida, sidaas iyo nabadgelyo.